Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku tegay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa la kulmay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dowladood iyo sidii Jabuuti gacan ay uga geysan lahayd dagaalka ay dowladda federaalka ah ay doonayso dalka ay uga saarto Al-Shabaab. Labada madaxweyne ayaa kulankooda waxaa xoogga ay ku saareen xoojinta iskaashiga istaraatiijiga ah ee ka dhexeeya labada dal, iyadoo laga wada shaqaynayo arrimaha amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo siyaasadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dhigiisa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo shacabka dalkaasi dowrka firfircoon ee ay ka qaadanayaan nabadeynta, horumarinta iyo taageerada joogtada ah ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa si gaara uga mahad celiyey dowladda Jabuuti dowrkeeda ku aadan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ah ee cutubyada ay usoo dirtay, kuwaas oo ka howlgelaya Soomaaliya islamarkaa ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa tilmaamay in Jabuuti mar walba ay garab taagan tahay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda, islamarkaana ay sii xoojin doonaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan dhanka la dagaalanka Al-Shabaab, dib u dhiska hay-adaha dowladda iyo tayeynta hay-adaha ammaanka.